Marka wax walba markay dhaceen, arrintaas waxay keentay in mar haddii maamul degmo iyo gobol meesha uu ka baxay maamul ayaa waxay keentay in qorshihii annaga aan soo qornay, annagu waxaan rabnay inaan markaas saxaafaddii kicinno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo waraysi kooban aanu kaga qaadayno Xaaji Faarax. Xaaji Faarax, soo dhawow, oo aad xaafaddan Rinkeby uga caano oo dee muddo dheerna ka shaqeynaya arrimaha bulshada. Xaaji Faarax, soo dhawow.
Jasaakala, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Adigaa mudan. Xaaji Faarax, horta magaaladan intee ba degneyd?
Anigu waxaan soo degay 1998-dii, laakiin Rinkeby maanta waxaa loo dabaaldegayaa 50 jir. Intaan annaga imaan xaafadan waa la yaqaanay dalka Sweden, sababta waxaa waaye waxaa la dhisay markii la lahaa lixdameeyadii la sameynayay waxa la yidhaahdo million program, ilaa 1 milyan guryo la dhisay.
In dadka loo dhisay, dadka hantidoodu yartahay loo dhisay guryo fara badan.
Guryo loo dhisay, hantida loo dhisay. Runtii guryo meelihii markii la dhisay waagaas waxaa soo degay dadkii ajaanibka ahaa oo shaqada ahaa, oo adigu Greeg iyo Yugoslavi iyo Turki iyo maaragtay waagaas qaxooti ma jiran, laakiin dad shaqa xoogsata ayaa ahayd. Kadibna waxaa yimi dadkii qaxootigii ugu horeeyey, Shilenari iyo Kurdi iyo Iranian iyo marka waxaa caadi ku ahaa shantii sano kooxa imaanaysa toddobaatameeyadii, 5 sano markay joogaan wixii socon kara way ka tagayeen. Kooxdaas waxaa ka hareysay koox baa ka hareysay wixii awood aan socon karin ama awoodi karin inay dhaqaaqaan, afkii aan baranin, laakiin qofkii shaqo hela ama dadkii systemkii barta ama afkii barta waa ka guuraya. Marka taasaa waxay keentay mar kastaba dib u dhac xaafadda, sababta waxaa waaye qofkii markaa dhaqaaqi lahaa oo maaragtay shaqo shaqaynaya oo systemkii fahmay wuu ka tegay. Waxaa imaanaya kooxyo kale cusub. Mar waxaa imaanaya Shilenare, ayagana group dhana imaanayeen, ayagana group qaaraa ka tegaya, qaaraa ku harayay groupkooda, ilaa annaga waagii sagaashameeyadii iyo sagaashantii aan ku nimi. Waxaa la oran jiray magac ahaan waagii hore waxaa u badnaa dadka Finishka, Helsinga la oran jiray. Markii dambe Turkiga u badnaa, waxaa la oran jiray Istanbul. Hadda annaga Soomaaliya u badan, waxaa la yidhahdaa Muqdisho, Lila.
Muqdishadii yareed.
Ha, Muqdisho. Laakiin waxaan fiirinay marka taariikhda, maxay xaafadda u degi weysay? Sababta waxa weeye dadkii oo dhaqdhaqaaqa ficnaa ama shaqaynayay ama iskuulka caruurtooda ku ficnaa waa guureen. Waxaa harayay dad masaakiin oo ama tacbaan ah. Waxaa imaanaya dad cusub oo juju majuuju ah soo degaya, markaas af aan garanayn, system aan garanayn. Waxaa hogaaminaya marka wiilkii yaraa oo waxba garanaynin aa wax hogaaminaya, qoysaskii oo isku dhacayeen. 2000 ayaa wixii ka dambeeyey annaga waxaan niri, war meeshaan see ku joogeynaa? Waa inaan wax ka bedelnaa, haddii kale ma joogi karno. Waxaa duruufta nagu qasabtay inaan annaga nafteenna joogitaanka aan joogeyno, guryihiiyaa cariiri noqday Stockholm. Waxay noqotay hataa guryihii halkan inaan sidii loo heli lahaa dhib. Marka waxaan nidhi waa joogeynaa, laakiin waxbaa ka bedeleynaa. Waxaan 2002-dii waxaan bilaabnay cayaarihii, waa ilaa hadda socda. 99-kii meeshaasaa waxaan isku keennay culamaa udiin, fanaaniinta, dadka aqoon-yahan, rag iyo dumar, waalidiin ah, dhalinyarada isboortiga iyo maaragtay furitaaga shirkadaha iyo xawaaladaha. Waxaan nidhi, war sidee xaafadda loogu noolaan karaa? Ma ka guuri karno, laakiin sidee ugu noolaan karnaa? Inaan wax ka bedelno. Meesha hadda aan fadhiyo waa vårdcentralka ku yaalay.
Dhakhtarka xaafadda.
Dhakhtarka xaafadda. Shaqo fiicanna kama socon. Dhib waxaan ku qabnay caruur maadaama badan aan leenahay inaan Karolinska Sjukhus, xisbitaalka weyne, aan dhibno, cunug yar febradu noogu dhaco, marka meel kale male. Markii dambe waxaan Duruufta sinna inaan helno närsjukhus ama isbitaalkii akuutka oo halka degdega halka laga furay iyo meel kale oo caafimaada isagana ka hagaago.
Dhakhtarkii degdeg ahayn halkan laga
Hadda Aleris qol la dhahayo la furay, närsjukhus baa laga furay oo degdeg ah oo ilaa 4 saac habeenimo furan. Ma u baahnin marka inaan aan tagno, Haa.
Dhakhtarkii weynaaye tagtaan magaalada. Sax.
Waxaan nidhi football balaanayaasha lagu cayaaraya eber bay ahayd.
Garoomada kubadda.
Waa nool garoomada waa la sameeyey. Iskuulaadkii kor in loo qaado oo maaragtay caruurtii iyo waxbarashadii work caawinaad laga siin lahaa iyo wixii dhan. Shaqo la'aantii dhalinyarada iyo dumarka in maaragtay iyagana la fiiriyo si maaragtay samey hooyooyinka waxay qaban karaan. Aan nidhi ilmo badan bay dhaleen marka ama caruurtooda waalidkooda gacanta ku hayeen, marka meelaha serviceka way ka shaqeyn karaan oo ma example äldreomsorg ama waayeelka xanaanada ama caruurta xanaanada way ka shaqeyn karaan haddii wax yar la baro. Raggii iyo dumarkii, dhalinyaradii basaskii iyo way kori karaan oo maaragtay iyo taksiyada iyo waxaas. Marka waxaa bilaabatay in xoogaa suuqa marka marketka meelihii laga gali karo serviceka ah inay dadka ka galaan. Markii ay tii keentay ayaa alxamdulilah maanta aad baa loogala fiican yahay.
Maasha Allah.
Waqti waxaa dhacday marka annagoo saa u soconno oo qorshihii aan deganay aan la ballangareynayno waa la fiiriyey. Waxaan ka hadlaynay xanaanada waayeelka, waxaan ka hadlaynay sportiga, waxaan ka hadlaynay maxaa la yidhahdaa waxbarashada, waxaan ka hadlaynay shaqa la'aanta, waxaan ka hadlaynay caafimaadka, waxaan ka hadalnay masaajidka, hataa masaajid inaan helno, dhul masaajid ah, dhul qabuuro inaan helno. Sababta waxaa waaye waxaas dhan markaa nala qoray annagu waa is dhigana. Marka waxaa la sameeyey degmadan oo degmo ahayd, degmada ugu yaroo Stockholm ahayd, servicekaaba la qaaday. Waxaana qabnay bengigii, bengiyadiyaa ku yaalay, boostadaa ku taalay, waxaa ku taalay försäkringskassa iyo meelaha serviceka oo dad waaye xanaanada ah, waxaa ku yaala xafiiska shaqada, waxaa ku yaalay station hataa police, waxaa service dhan badan baa yaalla. Wixii dhan waa la qaaday, waxaa la geeyey Kista. War maxaa dhacay? Tii Tensana waa laga qaaday, iyadana Lunda meel la dhahay la geeyey. War maxaa dhacay? See wax u wadaan? War dowladdii waa ka tagtay xaafaddii. Kheyl dhan baan dirin marka 2007-dii
Marka dhaqaale darra loo qaaday, maxaa loo qaaday? Waxa sababta?
Waxaa la isku daray labada degmo, Tensta iyo Rinkeby iyo Kista la isku daray.
Saddexdan degmo isku dhow baa la isku daray.
Ha, iyo Akalla. Okay, la isku daro, laakiin annagu waxaan ahayn dad iska kooban. Hadda walwalka hadda maanta aan kula joogo, walwalkii weli waan haya. Sababta waxaa waaye hadda waxaa la isku daray Tensta iyo Rinkeby iyo Spånga iyo Akalla, waa la isku daray hal degmo.
Xaafadihii isku dhow baa la isku daray.
Waa la isku daray, laba degmadood hal degmo laga dhigay. Xagee noo xisaa? Maxaa haddana dhumi doona? Sidee noqon doontaa baahideeni, maadaama hadda aan ka soo kabanay dhibaato aad iyo aad aan ugu qaynay? Annaga waxaan bilaabnay 2010-kii inaan ka qaylino. 2010-kii, 13-kii waxaa dhacday Husby, waa maqashay in baabuur lagu gubayo, dhibaatooyin ka dhacday. 2015-kii waxaa dhacday in xabadihii iyo noloshii iyo geeri ay timaadaba. Runtii walwal xoog leh, dhalinyaro badan baan
Taa waynu iman doonaa, Xaaji Faarax, laakiin tan ku saabsan in yani adeegii bulshada loo fidinayay laysku ururinayo, la qaadayo, siyaasiyiin Soomaaliya xataa jirto ka soo baxday xaafadan. Siyaasiyiinta maxay ku dacwoonayaan? Ma dhaqaalo yaray mise maxaa jira? Waa maxay sababta way idinku macneeyeen?
Horta waxaa jira xisbiyada dhan waxay ka midaysan yihiin hal shay. Waxa waaye dhinacan ajaanibka iyo ilaa hadda waxyaalaha aad arkaysid oo laga hadlaya ajaanibka markasta faraha lagu soo fiiqayo oo in wax wanaaga ay iska imaan karin, waa qaladka ugu weyn oo Sweden ka dhacay waay. War dadkan maanta annagu Rinkeby aan nahay, caafimaadka dhalinyaro badanaa nooga shaqeysa, xagga maaragtay basaska iyo serviceka waa laga shaqeeyaa, xagga dadkii waa maanta service badan bay ku jiraan, laakiin ilaa hadda aqoonsi noocaasa Lama hayo.
lama hayo.
Keliya ma aha Soomaalide, ajaanibka dhanba. Marka taas ayaa waxay keentay in qorshihii annaga aan soo qornay, annagu waxaan rabnay inaan markaas saxaafaddii kicinno oo ay ku harin keliya dad haraa ah oo dadkii xoogga lahaa ay ka tagaan.
Laakiin dee taana gar ma ku yeelan karaan oo ma la odhan karaa taa jabanka farta lagu fiiqayaa? Marka sida aad sheegtay, dadkii wax bartay ay ka guuraan xaafadihii, dadkii wax bartay amba shaqo fiican ay ka yaacayaan, ee intii hadhay tacbaanka isugu hadhay.
Intaan annaga imaan saasay ahaan jirtay.
Imika
Marka annagu waxaan rabnay Inaan dadkeena kii socon kara iyo kaan socon karinba isla joogno, aan kor u qaadno oo iskoolaadkii iyo noloshii. Marka wax walba markay dhaceen, arrintaas waxay keentay in mar haddii maamul degmo iyo gobol meesha uu ka baxay, maamul dowladeed ayaa fawda timi. Marka hadda waa ka soo kabsanay, Ilaahay mahadiis. Annaga is wacdigelinay. Maanta alxamdulilah ciyaalka xaafadda markaan fiiriyo 80% ilaa 100 dugsiga hoose dhexe waa ka baxaan. Markaan fiiriyo 71% 10kii dhalinyaro ah toddoba jaamacadeed tagta.
Maasha Allah.
Waxyaala la yaaban yahay waay. Guri kasta markaan fiiriyo 20 sano ka hor aabbe keliya shaqayn jiray, maanta hooyo kasta waa shaqaysaa, wiil ama gabar baa shaqeeya, dhaqaale kalea soo gala. Maanta marka waxaan ka hadloonaa, war guryahan iibsan, guryahan yaan kire ku jirin, aan la iibsado, maadaama qoyskii ay dhaqaale ahaan u koray.
Aan iibsano Kore, sax.
In maarata halmeen hal ka mid oo mishaarka ah ku baxo lacagtan. Laakiin in fikrad noocaas ah inaan dadka dhacsin, aan idhaahno intii meelo dambe aad ka iibsan lahayd, war halkaanaaba aad dalkaanaad ka mid tahay, ka tirsan tahay, wax ka iibso.
Aad iyo
Marka arrimahaasna waa jiraan. Xagga nabadgelyadana alxamdulilah sidii hore aad baan u fiicnay. Meelihii annaga aan ka qeylinayn waxay ahayd, war waxa kan haddaad nagu sii daysaan meelo badan bay gaarayaan. Ilaahay wuxuu qaadiray in meelihii dambe dhan hadda ay dhaceen oo hadda dowladdii ay nafteedii ka walwalsan tahay dalka dhanba siday wax u socdaan, oo sanad bil walbo dad baa lagu dilaa magaalo xaafado kale. Annaga waa ka nasanay, wixii nagu dhici kara waa nagu dhaceen, hadda waa ka soo qabsanay. Hadda waxaan ka hadlaynaa shaqo, waxbarasho iyo sidaan kugu sheegaya inaan guryo iibsano oo maaragtay.
Aad iyo aad. Maxaa sababa islada inay dadkii markaa laga yacshay imika inay joogaan? Maxaa sababay inay dadkii shaqaynayay imika dhaqaaluhii dadkii kor u qaadmay? Maxaa sababay inay dadku joogaan? Ammaankii baa la hagaagay mise maxaa sababay?
Horta Stockholm waxaa jira dhibaato guryo.
Gurilaan bay u joogaan markaa dadku?
Horta dhibaato guryo waa jiraan. Taasna waxa waaye qofkii horta meel u dhaqaaqi kara ma leh, laakiin waxaan ku jirnaa, okay, qofka wax iibsan kara iyo qofkan wax iibsan karin labadaba say u wada noolaan lahayn.
Aad iyo aad.
Sababtoo badanaa waxaa dhici jiray ninkii awoodi kara inuu guri iibsado inuu naga guuro. Hadda waxaan ku dawaaminaynaa, war halkan hadduu rabo aa ka iibsado, aad deganaado, sababta waxa waaye xoogaa waxay keenaysaa Dheelitirnaan, haa.
Dheelitirnaan yani.
Sidaa sheegaysayna runtii xaafad fiican waaye. Hadda markii aan fiiriyo bulshada Soomaaliyeed, annaga hadda nawaaxigan Yarva la dhahayo, 50% ilaa 60 muslimiin baa u badan. Soomaali keliya maaha, Eritrea ku jirta, Afghanistan ku jirta, qolo nooc kastaa ku jirta, Syria ku jirta, Ciraaqa ku jirta, ma garata adig?
Si fiican.
Marka qofka wuxuu dareemayaa marka inuu gurigiisa joogo. Waxyaalaha laakiin aad iyo aad aan uga baahannahay waxa waaye xagga masaajidka, dhibaatada noogu weyn.
Laakiin marka masaajid, laba masaajid baa halkan ku yaalo, mid Turki iyo mid
Waxa waaye nama anfacayo. Waxaa loo baahan yahay in la helo center islaamiska, in la helo Helo meel.
meel weyn.
Sababta waxaa waaye hadda berisembi bishii hadda Ramadaan waxaad arkaysaa meel walba horta waa la buuxaa. Dhalinyaradii alxamdulilah hadda waa yeel keliya kuma tukadaan, dhalinyaraa u badan dadka masaajida imaanaya. Tenista meel waxaan u furnay Tenstref la dhahayo, ilaa 500, 600 dhalinyara imaanaysa oo habeen walba taraawiixda. Marka waxaan u aragnaa baahida noogu weyn hadda. Qabuurihii alxamdulilah waa xalinay, oo qabuuro waxaan u tagi jirnay meel 50 kilomitir ah oo aan dad ku soo doogi jirnay. Tiina Ilaahay waa noo sadaqay, 10 sano dacwadeeda wadnay. Meel halkaan Yaarba la dhahayo oo Yulista ayaa laga furaya 2024-ka sanadka dambe waa diyaar. Laakiin waxaa xoog aan rabna inaan saarno inaan helno dhulkii waa la hayo in masaajid la dhisto. Sababta waxaa waaye ummadda islaamka ah meel center islaamiska ah dhalinyarada soo kacaysa diintoodan lagu baro, ayagana lagu xanaaneeyo, annaga kullina u baahanay.
Laakiin taa leesha masaajidka ku saabsan, hore waxaan maqlay in berigii hore la dhisayay masaajid halkan laga dhisayay, laakiin musuqmaasuq badan dhacay oo la waayay lacagtii markii dambe qudhayse yaa lacagta ururinaya, waayay taasi dhibaato ka
Waxa weeye runtii khaladyo waa dhacayaan. Sababta waxa waaye marka oo wixii la fahamsaneen dhibka imaanaya waxa waaye wixii annaga hadda baahida waa jirtaa, waa la ogyahay. Laakiin dadkii haddaysan aqoon u lahayn waa mushkilo. Waxaan ku gawaabinaynay dhalinyaradii wax baratay hadda alxamdulilah, takhaatiir, injineero, macalimiin, nooc kasta ayaa soo baxay.
Hadda waxaa laga hadlayaa caruurtooda, annaga da'deena lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa Jiilkii dambe.
Jiilkii dambe. Saddexaad.
Oo maanta nin walba qoys ah, gabadhii maanta 30 sano kusoo kortay oo wax baratay akademika ah iyo wiilkii guursaday, laba cunug, saddex cunugay dhaleen. Marka ayaga waxaan leenahay, war marka annaga intaanaan soo gaarsiinay, idinkaa linka rabaa.
Sii qaada.
Haa, idinkaa linka rabaa.
Ka qaada.
Marke meesha tan waa muhim in masaajid la helo. Marka ayaga daraasadaasay ku jiraan hadda. Waana ku garabsiinaynaa, sababta waxa waaye waa victig 5tan sano 10kaas waa in la helaa. Marka waxa waaye bulshada meel ay center islaamiska hadda numeedka noogu dhow aan fiirinayn waxa waaye dhul baa inta lagu leeyahay oo ummadda islaamka ay leedahay oo ku yaala Tensta. Marka dadkaas hataa wada hadal baa noo socda, sidee hataa Hataa laga dhiso meel maaragtay leegar ah, meel oo idrott camal ah oo iska furan oo shan maya oo lagu tukado oo 5000 qofood oo ku tukan karaan.
loola wareegi karaa. lagu ciyaaro sports,
Waa in la helaa meel oo center oo xarun muslimiinta ah oo xaafadda ah.
Aad iyo aad. Sidee marka u samaynaysaa sida xagga siyaasadda iyo Sweden waatan midigta usii janjeersamaysa mar walba, cunsuriyaddii sii badanayso, idinkana iminkaad soo hagaagaysaan, marka see la isku
Horta dhibkaas hadda aad sheegaysa waa jiraa, laakiin waxaa jira oo la xaqiri karin in maanta Sweden 35% takhaatiirta waa ajaanib, 50% xagga ilkaha, takhaatiirta ilkaha ama dhinaca caafimaadka oo neersiga waa 50% waa ajaanib. Hal maalin haddii aan nidhaahno shaqadaan ka istaagayna, waxaan u malaynayaa Stockholm inay xirmayso. Marka haddii ay duruufta nagu qalifto, dadki diyaar waay. Dadka markaad la sheekaysato waxay ku leeyihiin, war maalinaan shaqada joojinaynaaba, aan tusaaleyno xoogeena. Marka Mudaaharaad oo si kale ah.
Mudaaharaad.
Sababta waxaa waaye maanta basaskii iyo diyaaradihii.
Kala joojin, aan tusnaa awoodeeda.
Hadda qiso yar baa dhacday bishii Ramadaan baa waxaa dhacday aeroboorka, waxa meesha soo taksiga soo wada ama serviceka dhan waa dad muslimiin ah. Afurka markii la gaaray baa la galay nus saac raas ah, waxaa la waayey baabuur socda iyo baabuur baxa.
Ayaa la waayay.
Diyaaradihii inay istaageen ay noqoto nus saacaas oo ay yidhahdeen, war aawi dadkii serviceka? Sababta waxaa waaye marka waxay keenaysaa culees.
Aad iyo aad. Waxaa
Maya, inay dareemaan dadkii inay dadkan ay ka mid yihiin Sweden oo dalkoodii ay ka mid yahay oo ay yimaadeen ay ka mid yihiin oo xoogna ay ku leeyihiin. Sababtoo ah markay dadka ilaa hadda waxaa laga hadlaya siyaasad oo maaragtay cunsuriyadii waaye kaas, laakiin waxaa waye dadka waxay ilowsan yihiin dalkan, maxaa la yidhaahdaa, waxa waaye dadkan waxay ka mid yihiin Sweden, waana u dhasheen, waxna u barteen. Maanta meeshay rabaan ay Yurubka aadi karaan.
Aad iyo aad.
Marka anu waxaan u arkaa waxaan yaroo iska siyaasadda oo iska buuxinaya, laakiin In awood baa la leeyahay.
In awood waad leedihiin. Awood baa la leeyahay, awooddaasi Ilaahay tuso. Waa hagaag. Xaaji Faarax, waxaan usoo noqono xagga dhalinyarta iyo dee meeshan areadan waxay ku caan ahayd dhalinyarta isdilaysa, hadday iyaga noqoto iyo dad kale isdilayaan, siiba dhalinyarta Soomaalida. Taasi halkii imika xaaladdu halkii maraysaa?
Horta sidaan kuu sheegay, waqti xun waa lasoo maray 2015-ka ilaa 20-ka. Runtii 5 sano waxaan soo marnay oo aad U adag.
u adag.
Kabacdi COVID 19 noo yimi, xoogaa maaragtay Culayska waana koronihii maaragtay.
Koronihii.
Marka laakiin hadda waa laga soo kabsaday. Dhinacii dhalinyaradiina meelihii wixii aan ka cawanaynay waxaan wax ku kooban maaha oo Rinkeby waa ka bilaabatay, laakiin dalka dhan bay hadda ku fiday iyo magaalooyinka dhan. Marka annagu waxaan u sheegay waxaa waaye, war arrintan inaan waalidkii horta hurdada laga kaco, ilmihii lala socdo, 8 jir, 10 jir, 12 jir la dhiganin, lisdhiganin, la sugin inay dhibaato intay ka imaanayso. Maanta alxamdulilah waalidka waa soo jeedaan, habeenadaan wareegnaa, culummadii iyo masaajidii, isboortii waa isla wada shaqeeyaan. Waxaan ka shaqeynaa caruurtii inay Isniintii ilaa Khamiista ay helaan xagga caawinaadda waxbarashada. Waxaan sameynaa hadda ciyaalka inta socday waxay ka imaadeen isboorti, iyo in laisku xiro isboortigii iyo waxbarashadii. 2 maalmood hadday waxbarasho jiraan, 2 maalmoodna isboorti ay jiraan. Waxaa laisku xiray masaajidii iyo dhalinyaradii oo bishii sanadkan dhan waxaan sameynaynay sabti kasto daraasad gaar ah afka Swedishka loogu sii deynayo iyo casho oo ilmo dhalinyarada la siinayo. Ilaa 200 dhalinyaro imaanaysa habeenkaa sabtida ah Oo xoogaa yaroo tafsiir loo sheegayo, kabacdina casho iyo marka waxyaalahan dhan waxay keeneen in maaragtay culeyskii wax u dhacaan.
Ay hoos
Hadda marka sidaan mar daayib kugu sheegay, waxaa loo socdaa hadda beri summer baa iskoolaadka waa la xirayaa. Hadda dhalinyaraan wareysanaya sommerjobb, shaqadii oo maarata fasaxa xagaaga.
shaqada xagaagay doonayaan inay shaqo helaan.
Haddan degmada ka nimi, waxay noo sheegeen labada deg markii la isku daro 2500 dhalinyaro ah in qof walbaba shaqo la siiyo. Markaan guri kasta aan fiiriyo, hal ama labo oo da'daasaa ku jira, waa 16 jir ilaa 19 jir oo da'daas ah, shaqo waa haystaa.
Sax. Oh, maasha Allah.
Marka waa waxa waaye sana wuxuu ku leeyahay fursad qoyskiina uu ku saacidi karo oo asagana isku saacidi karo.
Aad iyo aad. Sax.
Marka arrintaas dhan waxay noo keentay, kuwa kalena waxay ka shaqeeyaan leger arbeta meel dhahay oo maaragtay maxaa la yidhahdaa, dhinacan alaabta la kala qaybiyo. Dhalinyarada hadda waxay ka hadlayaan: "War samarka baan joogaya, iskoolka waa laga xiray, maxaan qabtaa?"
Sax.
Marka runtay taasna waxay keenaysaa in maaragtay wacdiga dadka ay hor u kaceen.
Sax. Oo si wanaagsan. Laakiin markaa see waa see mustaqbalka imika markaa dhow Soomaalida ku dhaqan Rinkeby?
Runtii maxaa la yidhaahdaa, sidaan kuu sheegay, maadaama ay qoyskii hadda haddaan kuu sheegay 20 sano ka hor kor u kacay baresembio, haddii hadday xoogaa meel kale laga kabayo ama 20,000 oo oday qaadanaya ahaa, hadda hooyo kasta waa ku jirtaa, iyadana 20,000 a qaadato, wiil ama gabar baa shaqaynaya.
Dhaqaaluhu kor u kacay yani. Ah. Sax.
Marka 60 ilaa 80,000 waa middle class markaan fiiriyo nolosha dhexe.
Nolosha dhexe.
Marka laakiin lacagtii baa meel cidla iskaga baxayso, dhibaatada taas waay. So haddii qorshe loo sameyn lacagta, annaga waxaan rabnaa waalidkii iyo qoyskii inaanan war lacagtan, dad baa waxay wataan inay masaare lacag la geliyo ama Soomaaliya lacag la geliyo ama Turki la geliyo. Anigu ma qabo arrinta. Waxaan qabnaa waxa waaye war lacagta halka geliya.
Sax.
Sababta waxa waaye hadda gabadhan iyo wiilkaas guursanaya inay guryo kira galaan waa dhibaato kale.
Ah. Sax. Waa run.
Inkastoo hadda dhallinyaradeena isguursanaysa, gabadhii waa akademika, mishaar fiican ay qaadanaysaa, 20,000 ma qaadanayso, 30,000 ilaa 40,000 ay qaadanayaan. Wiilkii waa nin mutacalim ah isagana oo darajo fiican ah. Marka levelkooda hataa waxaan arkaynaa. Marka ayagaa waxaan leenahay caruurtiina laga hadlaya. Markaan maanta nin walba hal iyo laba iyo saddex cunug buu haystaa, in ayagiina ay naga sii ficnaadaan ayaan rajada aan qabnaa.
Sax. Aad iyo aad. Maasha Allah, meel wanaagsan. Aad iyo aad u maslax Xaaji Faarax. Maxaa tala siin lahayd ugu dambeyntii waalidiinta haddaba iminka si aynay dugso noqon dhibaatada iminka aad ka nasateen ee isdilka carruurta iyo mushkiladahaasi?
Ha, marka marka dardaarankayga waxa waaye maalin mar kastaba hadda Juun iyo May iyo marka la gaaro aroos badan baa laga qayb qaataa.
Sax.
Waxaan ka digayaa in gabdhaha iyo wiilasha iyo dhalinyarada isguursanaya in ay talbar la siiyo,
Sax.
in maaragtay guurka ay galayaan iyo heshiiska ay galayaan in aayadihii qur'aankii loo aqriyo oo loo aqriyo heshiiska ay galayaan, kontract nacamtu iska leeyahay, aysan noqonin wax maaragtay iska sahlan afka ahaan loo iyo waxa sugaya carruur baa meesha imaanaysa, sidii laiskugu dulqaadan lahaa in maaragtay.
Sax. Afka una. Sax.
Marka sababta waxa waaye haddii si fudud ay ku kala tagaan dhibaato kale ayaana la kulmaysa.
Sax. Waa run.
Waxaan rabnaa inay dhalinyaradaas oo isguursanaya inay xidid dheer ah, sababta waxa waaye badanaa dhibaatooyinka nagu dhacday hadda aan ka sheekeynayno waxay nagu timi aabbayaal ka maqan oo dhalinyaradaas hadda dhimatay ama geerida ku dhacday ama amar ku dhacay badankooda markaan fiirino waxaa maqnaa aabbe meesha ka maqan, ama Soomaaliya iska aado ama xaas kale ha guursado ama reerka ka tago, dhibaatooyinkaasaa jiray.
Sax. Sax.
Marka waxaan u baahannahay bulsho, waxaan joognaa aabbe iyo hooyo oo halgamaya.
Sax.
Marka dhalinyaradan aan la hadlayana waa dad aqoon ku filan leh waaye.
Sax.
Waxaan rajeynaya marka ilaahayna ka baryaya ayagana inuu caqligooda iyo miisaankooda geliyo. Caruur masalana weli haddana inta lagu korinayo.
Sax.
Marka waxaan rajaynaynaa inay xilkaas culus, sababta waxa waaye generation kastaba wuxuu isku xisaabtamaya. Annaga hadda intaanaan soo gaarsiin karnay oday lix caruura dhalay, magarataadi iska ordaaya wuxuu samayn karo, laakiin ayagii way naga sii fiican yihiin fursad.
Sax.
Marka waxaan rajaynaynaa caruurtooda sida ka fiican meelihii annaga aan ku qaladnay meel ka sii fiican inay gaarsiiyaan.
Sax.
Sababta waxa waaye maanta fursadda Sweden waa fursad dal aad iyo aad fursad u jirta waay. Xagga waxbarashada ilaa 60 jir baa wax baran kara oo loo ogol yahay.
Sax.
Waxa waa jira fursado waaweyn baa jira oo maarata wax lagu soo saari karo. Marka inay u arkaan fursadaha jira Sweden dal kale aan jirin ma hayno, Yurub waa ka sareynaa meelaha kale. Marka waxaan rajaynayaa inay ku kalsoonaadaan dalka Sweden, Iyo fursadaha jira iyo ayaga iyo caruurtooda ay uga faa'iideeyaan. Mustaqbalkana waxaan u noqonaynaa in maaragtay bulshadeenna ka soo muuqato meelaha badan, xagga siyaasadda iyo ganacsiga iyo meelaha badan aan ka maqannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan ka muuqanno oo waxtarna aan ka noqono.
Aad iyo aad. Maasha Allah, Xaaji Farax, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Jazaak Allah, jazaak Jazaak Allah, jazaak Allah.
Waqtigaaga qaaliga na siisay, aad baan kaga mahad celinayaa. Fududeeyo.
Jazaak.
Waa daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynaa barnaamij gaara ama wareysi gaara aanu kaga qaadanay Xaaji Faarax, xaafadda Rinkeby ee magaalada Stockholm. Tan iyo kulantan barnaamijkan lamida, nabadgelyo.